أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الخروج عند الفزع. Jihaadkii baan weli ku jirnaa inoo socda. Marka wuxuu yihi imaamku: baabu bayaani maa kii balbaabkii caddayntii weeye jaa yimi xaggii marka la eego nas ahaan iyo dee inoo yimi filkhuruuji bixidda la baxayo cinda alfasaci, marka wax cabsi leh ay dhacdo, marka adigu wax argagax keena, adigu bal maalan dee waadna dagaaladii iyo markii colaad laguba jiray, bal shaqsigii oo baxa oo u baxa si uu bal arrinka u soo hubsado, bal taasi wixii kuba yimi baabkii weeye. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Maxamuud ibnu Khaylaana qaala xadahanaa Abu Daawuud aldayaalisiyu qaala anba'naa Shucbatu can Qataadata qaala xadahanaa Anas bnu Maalikin qaala annahu qaal. Ruwaadan ama rijaasha xadiidka dee waana dadkii hiqaada ahaa ee waxa weeyaan kutubtana inoogu wada sugnaa, horena aan u soo maray marar kala duwan. Wuxuu ihi marka Anas ibnu Maalik qaala: rakiba uu fuulay annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, farasan faras buu fuulay, liabi Dalxata, faraskii uu lahaa ma aha, waxa weeyaan farasuu leeyahay Abu Dalxa, waa zawju ummi Anasba, Zayd ibnu Sahl ayaa lahaa. Yuqaalu lahu lagu magacaabo Manduubun, magaciisa taa la odhanayay, Manduub baaba la odhanayay faraskaas. Oo waxaa shaarixa uu kaba soo noqonayaana Xaafid ibnu Xajar in loogu magacaabay min annadab, macnaa lafdigan imika waa ism mafcuul wasankiibuu kuba yimi ee dee masdarka annadab oo deelka la fadxiyo, oo macnuu uu yahay markan sibaaq iyo tartan wax la tartansiinayo wixii rihaanta ahe laba qaadanayay, oo dee isaga ahaa faras markaa saabiqo malaa tartan laguba galo taas. Ama waxaaba weeye min anadab, nadabkuna waa nabarka raadkan kaba hadhiya atharta, haddii meel nabar kuba dhaco oo dee jurxi isaga kuba sugnaa daraaddeed athartii looguba magacaabay. Calaa kulli xaalin faraskan Manduub baa la odhanayay. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa kaana ma ahayn min fasacin wax laga cabsado oo argagax keena, wixii la maqlay iyo qayladii iyo dhawaaqii la maqlay may ahayn. Wain wajadnaahu intu waa ti almukhafafa min athaqiila, oo wainhu sha'niyo damiirkeedna lisha'ni buu noqon. Markaa wajadnaahu faraskan waanu helay la baxran isagoo bad oo kale ah, macnaa socodkiisuba orodkiisu dhammaanahayno aada u orod badanoo dee baddaba biyaheedu ma dhammaadaane socodkiisu aanu kala go'ba lahayn iyo orodkiisu ayaanu helay. Bal xadiidka riwaayo kalena waa inoo dambaysaa, haddana baabka ku xiga ayuu keeni doonaa, uu ku keeni doonaa. Markaa dhammaan ma wada sharxayna, horta baabkan baan iskaba dhammaynaynaa, laftigiisa waan aragna. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can ibni Camr bni Alcaas. Xadiid Cabdullaahi bni Camrin ee Camr bni Caas ayaa hoosta i taalla, hoostana dushana ibni Camr bni Alcaas. Dee waabasa xadiid Camr bni Alcaas warinaya ayaa iyadnoo arrinkan ah khuruujka waqtigaa fasaca la baxayo, hadduu ruuxu xataa hadduu keligii yahay, dee haddaan halaag muxaqaqo oo uu ka baqanayo aanu jirin, dee nin geesiyun baana taa yeelee halkii fasacu kaba yimin loo baxo.
Bal macno taa kuba tacalluqsan ayaa xadiidkaasna Axmed yabaa uu ku sugan yahay kitaabkiisa u ahaa. Wa hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Bal dariiq kaluu xadiidku leeyahay. Xadaثna Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfar bnu abi Cadi wabnu abi Cadiyin wa Abu Daa'uuda qaaluu xadaثna Shucbatu. Xadiidkii hore weeye, Abu Daa'uud Udayaalisi baa markaa hore Shucbo ka warinayey. Sanad labaad oo Maxamuud ibnu Khaylaan aanu ku sugnayne Maxamed ibnu Bashaar uu Tirmidi ka wariyey buu halkan keenay. Waxaana halkii Abu Daa'uud ee hore kuba sugan Maxamed ibnu Jacfar, laakiin muxuu yidhi? Saddex buu israaciyey. Imaka meeyn Abu Daa'uudna waa ku sugan yahe, laba nin baa soo kordho, Maxamed ibnu Jacfar waa Gundar iyo Ibnu Abi Cadi oo Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadiy, isagana hore inuu soo maray, iyo Abu Daa'uudkii, Abu Daa'uud Udayaalisi, Sulaymaan ibnu Daa'uud oo marka horeba sanadka inoogu sugnaa. Saddexdoodan buu Maxamed ibnu Bashaar ka wada maqlay. Kaa horena Abu Daa'uud gaar ahaantiisana Maxamuud ibnu Khaylaan buu ahaa. Qaaluu xadahanaa Shucbatu, saddexduba waxay yidhaheen xadahanaa Shucbatu can Qataadata can Anasin, waa sanadka intiisii kaleba. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: kaana waxaa fazacun, cabsi wax keeniya argagax baa bilmadiinati, Madiina, waqti habeen iyadoo la hurdo ayaa dhinacyadeedii dhinac kaba mida qaylo laga maqlay, dhawaaq baa laga maqlay. Dee dagaalana waa lagu jiraa, in cadow yimiyo in kalena war looma hayo. Markaa waa wax argagax keeno waqtigaas, dee dhawaaq iyo qaylo la maqlay waqti damboo la hurdo. Haddaba kaasaa Madiina nawaaxideeda adigu meel kaba mid ah kuba sugnaa. Oo wax dee waxa weeyaan qayl ay ahayd, dhawaaq baa la maqlay, oo dee dhawaaqi waaba intaasoo cadow uu yahayoo waa wax markaa argagax keenayay. Fastacaara wuxuu caariyeystay Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam farasan, faras lana. Dee waa inay Abudalxa Umu Sulaym zawjkeedii weeye, waana adeerkii, yaanu aabihii laba dhalaanba san buu u leeyahay faras haanu lahayne, faraska Abudalxa lahaaye oo yuqaalu lahu Manduuban. Rasuulka Ilaahay baa faraskaa faraskiisii baan u dhoweynoo faraskaasuu iyagii ka qaatay oo uu ka haystay, caariye ahaan u qaatay. Waxaanay noo soo socota farasku wax ka hore oo saarnaa ma jirin. Rasuulka Ilaahay waa ku booday uun faraskii isagoo caddaysimaa ama waa leeda koreba oo bal. Faqaala wuxuu yidhi, markii dadkiibuu ka hor yimi say noo soo socotaa, isagu cid muu sugsugin, dhawaaqa xaggiisiibuu faraskan intuu fuulay ayuu xaggii dhawaaqa laga maqlay ayuu u kacay. Dadkii kalena waa la toosay, markaa hurdadii waa laga kacay, dee iyaguna raggii way soo baxbaxeen, laakiin Rasuulka Ilaahay meeshii buu tegey, wuxuu arkay wax markaa cabsi laga cabsadaa inaanay jirin, uu ka soo noqday. Dadkii iyaguna kacee lahaa talow maxaa dhacay ee xaggii u soo kacay baabuu ka hor yimi Rasuulkii Ilaahay. Markaasuu dadkii ku yidhi, waa keligii hadda, faraskaasi waa fuushan yahay, aan surji ama sarji adigu kooraba aan lahayn ayuu fuushanaa. Waa shajaacadii Rasuulka Ilaahay, hadhowba uu taasi u soo celin doonaa. Maa ra'aynaa min fasacin, dadkii buu leeyahay waxba ha cabsanina, wax laga argagaxo oo fasacoonu aragnay ma jirto, iska laabma guryihiinnii ku laabma. Wain wajadnaahu, wain hushaaniya wajadnaahu, faraskan waanu helay. Faraskana asalkiisa hore waxaaba lagu tirinayay inaanu faras dheereeye ahayn, la baxran inuu bad yahay. Badnimaduna waa in dee jaryigiisaas iyo orodkiisaasi mid waasica yahay, aan dhammaadba lahayn, saabaduba aan biyaheedu aanu dhammaad u lahayn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Bal xadiidka haddii la yidhaaho waa inoo iman doonaa, baab kale uu ku keenin doonaa, oo dee arrintii ahayd alkhuruuj cinda alfazac way nooguba sugantao ruuxii xataa hadduu keligii yahay, haddii dee uu og yahay waxaan inay halaag muxaqaqi meeshii inuu jiro, dadkii kalaha suga weeye. Laakiin marka ay taasoo kale tahay in la baxo, xataa ruux keligii baxo isagoo masdarkii ama wixii laga baqanayay ama laislahaa malaa waxa halkaa dhibbaaba jirta soo hubsanaya, bal taasi xadiidka way noogu sugan tahay. Arrinta kale inoogu sugan waa Rasuulka Ilaahay shajaacadiisii. Waa waqti habeena, keligii buu baxay, seeftiisii unbuu qaato, seeftiisii waa watay, faraskanna uu fuulay, meeshii buu tegay dhawaaqa laga maqlay. Markaasuu dadkii kaba hor yimi, iyaguna soo baxay, isagoo dadkiile si ay noo soo socotaa lan turaacu, waxba cabsiye ma jirta, ha cabsanina weeye taasulo. Taasna shajaacadii Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ayay inoo tilmaam, ayay dee faa'iideynaysaa, laakiin taasi way noo soo socotaa jaanibka markuu xadiidka soo celiyo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix.
Baabu maa jaa wixii yimi ayuu baabkiisi yadeein faras uu ruuxu aanu lahayn oo uu cid ka soo kaxaystay, icaar ahaan uga soo kaxaystay, hadduu ku dagaal galo ama ku jiha tagana jawaaskeed kol haddii dee taasna xadiidka way nooguba sugan tahay. Baabu maa jaa wixii yimi buu baabkiisiiya fi thabaati sugnaanshaha la sugnaanayo cinda alqitaal, marka dagaal yimaado in la sabro, la adkaysto oo la sugnaado oon dee cadowgii laga cararin, bartaa wixii kuba yimi. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin wa Alqadaan hadda qaala xadaثna Sufyaan thawriyu qaala xadaثna Abu Isxaaqa can ilbaraa'i bni Caazibin qaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib baa qaala lahu rajulun, Abu Isxaaq baa leh Asabiici, qaala wuxuu yidhi lahu lilbaraa'i bni Caazibin rajulu nin baa ku yidhi: afarartum miyaa cararteen can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam? Saxaabadii buu leeya, dee isagu saxaabadii buu ka mid yahay, waana taan lahayn Beder waa la celiyo yariye, laakiin markan dambe waa waqti dee Beder 6 sannadoodba kaba dambayso uu nin roo noqday. Markaasaa le miyaa ka cararteen rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh abaa Cumaarata, waa kunyadiisa Abaa Cumaaro, waa Xunayn bay u jeedaan iyo dagaalkaasi markii uu dhacay fatxu Maka dabadeed, rasuulka Ilaahay miyaa ka cararteen? Qaala wuxuu yidhi markaas saxaabigii: laa wallaahi maa wallaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, laa maya, wallaahi baan ku dhaartee, maa wallaa ma jeedin dhabarkiisa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma cararin. Oo macnaha wuxuu ka anfayaa rasuul, bal haddii dad badani way carareenba ee rasuulka Ilaahay laakiin isagu muu cararinoo cararkii waxbuu kaba sugayaa, laakiin muxuu halkii ahayd dee in si wax laba wada cararay oo rasuulka Ilaahayna kaba mid yahay tii buu meesha ka saaraya. Wuxuu leeyahay dee in kalena way la joogto waxoogaa ee rasuulka Ilaahay ma jeedsan oo xaggii cadowgu usii socday kamaba jeedsan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, walaakiin wallaa waxa jeestay oo cararay saracaanu naas, dadka kuwoodii degdegaya, waa kuwa dadka meelaha kale uga horeeya ee cagtoodu fududahay ee bal markaas oo markii hore dadkii kaba sii horreeyey ayaa dib u soo cararay. Oo sababtuna waa maxay? Talaqatum way la kulanto oo waxay ka hor keentay Hawaasinu, reer Hawaasin waxay kula kulmeen binabli leeb. Oo dee kolley dagaalkii Xuneyn qisada ma eegayno, dee in carar dhacayna kolley geesna uu kaba yimi markay barhkood farabadnidii ay maalintaa faraha badnaayeen weligood tirada aanay gaadhin, 12,000 bay gaadheen oo 2,000 dulaqadii ay tahay nimankii rasuulka Ilaahay sii daayee reer Maka ay tahay, 10,000na markii hore kala yimaadeen, wax Madiine kala yimi, wax dhexda kaga soo biirayba ay yidhaaheen lan nuqlaba alyowma can qila. Waa kaa Ilah le wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tuqni cankum shay-an, waxba idinmay tareen, laakiin de markaa dadkiiba way carareen in badan oo ka midi. Markaa maxaa keenay? Reer Hawaasin meeshan meel madiiq ahayd bay uga sii horreeyeen oo sii galeen, dad rumaada oo leebabka ganana way ahaayeen. Markii dadkii meeshii ay ku soo dhaadhaceen ayuunbay dee dhibicda roobka oo kale leebab ah laga hor keenay. Kii aan xataa cararayn neefkiisii watay daabadiisii muu joojinba karahayn, dadkii oo dhan oo xaggaa dib u soo laabmayna dee isagii may joogsan karahaynba. Bal markaa dad badan baa deeto dib u noqday ama cararay, oo sababtuna ay ahayd inay Hawaasin, reer Hawaasin ay leebo badan ay dee saa dhibicda roobka ay kaga dhigeen oo ay kala hortimi taas. Laakiin rasuulka Ilaahay wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna calaa baqlati, baqashiisuu ku sugnaa, waa shajaacadiisii. Markay dagaaltay baqal lama kaxaysto oo dee orodkii ma laha faras lahaa iyo rogaal celintiisii karrigii iyo farrigii farduhu ay lahaayeen. Marka layska degan yahay oo ammaan dee la yahay oo ayaa markaas waxa weeye baqasha la kaxaystaa. Rasuulka Ilaahay haddaba waa shajaacadiisaa badnayd, baqal baabuu fuushanaa maalintaas, dadkiina waa kuwan ka horreeyey oo dhammi dib u soo noqday, isagii ma dhaqaaqin isagoo baqal fuushan aan dee iyada u suuban baa markaa hadhow haddii carar iyo rogaal celin iyo waxba aan u suuban ayuu haddana xaggoodiibuu usii eriyeyba, xaggii nimankii reer Hawaasin oo soo socda. Waa Abu Sufyaan bnu Alxaarith ibni Cabdilmudalib, saxaabigaas Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibni Cabdilmudalib waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh adeerkii Ruma.
Iyadu dhinaciisuu joogay, Cabbaasna waa la joogo adeerkii ahaa, waxoogaa saxaabadii kalena hareerihiisa way joogeene. Abuu Sufyaanna nin markii hore hore u islaamay muu ahayn, bal wuxuu ahaa markii dee dagaalka dee labada dhinacba uu ka socday, afka iyo adinkaba uu kaba socday, ee Qurayshna laysu soo gebyayey, shucaradoodii buu ahaa xaggooda kaba soo gebyaya. Xasan ibnu Thaabit iyo ragli waxa weeyaan ay u soo jawaabayeen, dee shiciro aan hayno ay ugu soo jawaabayeen. Laakiin markii rasuulkii Ilaahay Maka u soo baxay ayuu isaguna intaa ka hor buu hijrooday. Malaa Raabiq iyo meelahaas baa rasuulka Ilaahay isaga iyo nin kaloo rasuulka Ilaahay ilmaabtay ahaayeen, geesna uga seediaha oo Musalamo walaalkeed iyo ayay dhexda kulaba kulmay oo adigu la soo noqday islaamkiisuna markaasoo ah. Laakiin Xunayn dee waa dadkaan mar geesna uba dhaqaaqin aan kaba cararin buu ahaayo, wuxuu markaa islaamkiisuba dee bil iyo laba kama badnayn be. Waa Abuu Sufyaan ibn Alxaaris ibni Cabdilmudalib aakhidun wuxuu hayay bilijaamiha xakamaheeda, waa waxaan dee iyadii laguba qabta xadhigeedii iyo xakamaheediibuu gacanta ku hayay. Uu joojinayay, wuxuu ka baqanayay inay ula gashoba nimankan soo ordaya ay ula gasho, rasuulka Ilaahina waa ka xaggoodii usii kaxaynaya, isaguna intaa uu yar hakinayeyba. Wa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, haddaan rasuulka Ilaahay iyaday xaaladu taa tahay ismuu qarinayna, waaba iscadaynaya oo yaquulu wuxuu lahaa: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib, anigu nebi baan ahoo laa kadiba fii dalika, waay wax beenoo taa ku sugani ma jirto oo nebi baan ahayba. Ana bnu Cabdilmudalib, ina Cabdimudalib ayaan ahay, taas buu lahaa. Kolley waa shicir intani, laakiin shicirku marka aanu dee hadal aan loo qastin oo loogu talagelin shicir iyo inuu qaafiye iyo wasankii loo yeelo gabay lagaba dhigo aanu ahayn, ruuxu hadal uu yidhi uun haddii wasan loo yeelo dee uu wasan yeelan lahaa, taasi dee Ilaahay baa yidhi wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu, e shicir uu la yimi rasuulka Ilaahay maaha oo bal taasi waxwe bal dee inay kalaam iska caadiya axaadiida qaarkood, bal aayaadka Qur-aanka qaarkood baa intaa haddii habkii laysdhaho bal wasankoodii yeeloo taqdiiciya ama beyd inoo soo baxaysa ama shadrubeyd inoo soo baxaysa, marka umuurahaasi shicir ma noqonayaan kol haddaan loo qastin, rasuulka Ilaahayna umuu qastin, marka kama hor imanayso Ilaahay qowlkiisa uu yidhi shicirka maanaan barin wamaa yanbaqii lahu, taasna kama hor imanayso ayay tani ahayd. Xagga inuu yidhi anigu ina Cabdimudalib baan ahay, dee qablalislaam baa awowgii dhintay, waaba soo koriyey markii aabihii dhintay, hooyadiina dhimatay, isaga gacanta kuba hayay ilaa uu kaba dhimanayay 8 jirkiisii. In aabbihii lama aqoonoo isagoo dhallinyara ayuu dhintay, laakiin Cabdimudalib oday Quraysheedna waa ahaa, bal oday dee odayaashii Carbeed ee la wada yaqaanayna uu ahaa, waana cumriyey. Carab oo dhan maaha Qurayshi, Carab oo dhan baaba taqaanay Cabdulmudalib. Bal waxay soo naqliyaan in waxyaalaha dee si uun lame la yar faafin jiray oo dadka qaar ay kuba shuhrowday. Sayf ibnu Diyazimbe markii Cabdimudalib u tegay isagoo bal waxa weeyaan bal markaa waqtiguu xabashida ka saaray waddankiisa malaa tahniyad uguba tegay iyo waxyaalo saasay kaba soo naqliyaane in cid nasligiisa oo dee dadka wanaag uguba yeedhaysa ay iman doonto, taasna waxbaa ka jiray dee, laakiin waa isaga waa loo yaqaano, bal dee dad uguba yimi Madiine oo sida Dimaam ibnu Thaclaba iyo markuu rasuulka Ilaahay laba hadlayuu lahaa matan ayukum ibnu Cabdilmudalib iyo yabna Cabdilmudalib, taas buu lahaa, iyo waa ke ina Cabdimudalib meh, oo taas buu Dimaam saxaabiga markii dambe dee waa islaamay. Haddaba tan bay ahayd shuhradaa daraaddeed aabbihii cidsaasi isagoo dhallinyaro ah ayuu dhintay aabbihii oon dee cidibo baran oo tan buu lahaa ana bnu Cabdilmudalib. Dee arrintaa kale yar tilmaamayna way soo naqliyaanba. Qalabs markaa maxay tahay? Waxa weeyaan rasuulka Ilaahiyo dee koox baa joogay. Markii dambe Cabaas buu rasuulka Ilaahay amray, ninkii xataa soo noqonayay muu soo noqon karayn dadkii cararaya badnaa daraaddeed. Waa kii Cabaas amruu yihi u yeedhay asxaaba Samura, dadkii igula mubaayacooday geedka beecata Ridwaan u yeedho, oo isnaguna yidhi yaa asxaaba shajaro. Ninkii xataa awrkiisii ama raaxiladii uu fusha ama wixii usoo laami waayey intuu seeftiisii soo qaatay bay halkii sawdkii isuguba yimaadeen, oo dee waa tii Ilaahay markii dambena nasriga keenay. Ee laakiin waqtiyada qaarkood malaa 100 inaan kaba badnayn ayaa rasuulka Ilaahay agtiisa kuba sugnaa. Taasna markaa maxay intan rasuulka Ilaahay marna ma cararin marka dagaal yimaado, bal soo Caliya yidhaaheen raggii geesiyada ahaa marka dagaalku aada u adkaado.
Dee waxa weeye rasuulka Ilaahay baa ugu dhowaan jiray xagga cadowga, oo ninka geesiga waa ninka rasuulka Ilaahay la siman buu noqon jirayba. Marka geesigii ninka rasuulka Ilaahay la siman ayuu noqon jiray, waa shajaacadiisii badnayd ba ashjaac naas inuu ahaa. Qaala Abu Ciisa fi lbaabi can Caliyin wabni Cumara, wahada xadiidun xasanu saxiix, isna Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadaثna Moxamed bni Cumar bni Caliyin almuqadamiyu albasriyu qaala xadathanii abi can Sufyaana ibni Xusayni can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara qaala laqad ra'aytuna. Waa xadiid ibni Cumar oo isaguna maalintaasun xaaladeedii bal kaba warramaya, inoogaba warramaya. Kolleyna Sufyaankan Sufyaan ibnu Xuseynna waa nin hiqa ah, laakiin markuu Zuhri ka warinayo ayay aimadu daciifiyaan, oo dee Bukhaari iyo Muslimna may dhicin marna isagoo Zuhri ka warinaya. Taas oo kale waa Sufyaan ibnu Xuseyn, hiqatun fii khayri Zuhriyi baaba laydhaa. Kolley Cumar na can Sufyaan uu yihi Cumar, kolley waa dadkii tadliiskiiya waxyaalaha laguba soo naqliyey, waana arki doonaa sheekhu wuxuu xukumo. Qaala laqad ra'aytunaa, ibnu Cumar baa yidhi waxaanu is aragnay, nafaha iyagii aan aragnay is aragnay yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, wa ina alfi'atayni walxaal ina alfi'atayni labadii kooxood. Waa sida imaka dee nusqooyinkeenna kuba sugan, waana sida uu shaarixanan ayaa kaba soo noqonayo nusqooyinkii makhduudaadkee farta ahaa. Dee markaa labadii fi'a haddii la yidhaha Ansaar iyo Muhaajiriinba, walow dulaqana ay kuba jireen, lamuwalliyataani inay carareen oo ay dhabarkii duween oy jeediyeen arrintan dee aan lama filaankee ku timi iyo gees arrinta ah Ilaahay uu wax ku tusayey dee in nasrigu xaggiisa yahay ee quwo ruuxu isku halleeyey iyo farabadni uu isku halleeyey inaanay waxtar ahaynbe lamuwalliyataani. Waxaa Xaafid Ibnu Xajar xadiidkan markuu Fatxulbaari ku soo noqonlayey, Tirmidina uu kaba soo noqonlayey, wa ina annaasa baa halkan fi'atayni taalay, waa sida shaarixuba inoo soo noqonayo, walow aniga lamuwalliina ay taalee dee sawaabku uu yahay sida nusqooyinka kale kusugan lamuwalluuno, macnaha dadkii meesha yimi ee isugu jiray dulaqo iyo dadkii kale dee iyagu markii horeba rasuulka laba yimi ba lamuwallu, markaa dadkaasi lamuwalluuna kuwa jeedsaday ay yihiinbo markii nibaashaas iyo leebabkaa faraha badan ay kaba hor yimaadeen ay dhabarkii jeediyeenba. Wamaa maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, walxaal maa maca rasuulillaahi waye aanay rasuulka Ilaahay maciisan ahayn sala allahu caleyh wasalam. Markaa arrintaasi ay dhacday ee hore, markii dambe waa laysu soo noqdo, waa kaa Ilaahay nasrigii keenee nimankii la jebiyey, xoolahoodii ay dhulka soo dhigeenna uu qaniimo noqday iyo dadkoodii. Mi'atu rajulin iska daa, waa kumayaalkii rasuulka Ilaahay markaa maciisa ma ahayn 100 ninna, 100 buu fuushan yahay, xaggoodii buu eryayaa, weliba waa is-sheegayaa isagoo le ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib, sidaa xadiidka hore Bara ibnu Caasib inooguba yimi. Wamaa maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam mi'atu rajulin. Qaala Abu Ciisa, bal markaa halkaas xaafid si uu soo naqliyey wa ina annaasa buu ina alfi'atayni bedelkeeda uu soo naqliyey, dee markaasaa lamuwalluuna bay noqon, aniga lamuwalliina xagga hoose i taallaa, waa Tirmidina uu ka soo naqliyay. Waxaa la arkaa nuskhooyinka qaarkood dee wixii kuba sugnaa. Tan haddaan sideeda ku laqbaysanana, wa ina alfi'atayni labadii kooxood, bal muhaajiriin iyo ansaarba haddaan kaba dhigno dulaqadii marka la yska reebo, lamuwalliyataani arrintan dhacday daraaddeed ay laabmeen, dhabarka ay duween weeye oy jeediisadeen oo xaggii meeshii dagaalka ay kaba socdeen ayuu dee laga cararay weeye. Walxaal maa maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam mi'atu rajulin, 100 mooyaane, 100 ninuun mooyaane, ama maciisaba ahayn 100 wax gaadho weeye 100, waayo riwaayaadka qaarkood baa 80 ay ahayn ay nooguba timi. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Dee intii intaa ka dambeysay waa taa saxaabadaasna way la joogeen, rasuulka Ilaahayna waa kaa markii dambe ciid qaaday ee kuba saydhay shaahat lwujuuh isagoo leh. Saxaabadii kalena ee raggii hore ah maha dee ay soo laabmeen, bal hadalla laga maqlay nimankii reer Maka ay leeyihiin maanta wax haziimo way jabeen iyo waxa ay leeyihiinba, laakiin waa laysu soo noqdo. Dee markii dambena waa kaa dagaalkii intuu dhacay rasuulka Ilaahay lahaa alaana xamya alwadiis, nimankiina la jabiyey weeye, bal xoolahoodiiyo waxoodiina la qaniimaystay, Ilaahayna sakiinadiisii uu ku soo dejiyay dee rasuulka Ilaahay ciddii maciise ahaydba. Haddaba wuxuu yihi Tirmidi hada xadiidun xasanun saxiixun gariibu min xadiidi Cubaydillaahi laa nacrifu ila min hada alwajh. Xadiidkani waa uu saxiix yeelay, qaraabana waa u xukumayaayo.
Cubaydullaahi ibni Cumar can Naafic can ibni Cumar dariiqa mooyaane dariiq kaloon xadiidkan garanayno uu inoogu yimi ma jirta ayuu leeyahay. Bal isagoo hadduu taa yidhi, Xaafid ibnu Xajar oo kale Fatxulbaari isnaadkiisa ayuu Xasan kaba dhigaa. Kolleyna arrinka jira ah dee Cumar ibnu Cali oo kaleo tadliis laguma yaqaanay aan yaraynba, halkanna isagu yidhi can Sufyaana, ine aabbahan weeyaan Cumar ibnu Cali can Sufyaana. Bal umuurahaasi waabay jiraanoo adigoo xaafid isnaadkiisa markaa rijaasha haddaan eegno sidooda kale hiqaad bay noo tahay, laakiin dee cilooyin kuba iman kara. Ee arrinkan kale uu xadiidku kaba warramayaana dee waa arrin inoo sugan maalintii Xunayn iyo si ay wax u dhaceenba. Wuxuu uhi laa nacrifu ila min hada alwajh. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Axmed bnu Zaydin. Imaka markaa habaadkiibaa dee aynu kuba jirnay xadiidkana, labada xadiisba habaat waa inoogu sugayo. Dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo ciddii markaa ag joogtay waa kuwaas, iyadoo ay waxyaalahaasi dhaceen dadka badankoodii ay carareen baanay meeshoodii ka dhaqaaqina, bal inay hore u socdaan un mooyaanoo athabaat cinda alqitaal labadiiba xadiis uu inooguba sugan yahay. Xadiidkan kalena waa kii aynu soo marro. Wuxuu yidhi xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Axmed bnu Zaydi can Haabitin can Anasin qaala anahu qaal kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu axsana naas sida odhanka ugu fiican, hadday tahay suurada iyo shakliga Ilaahay uu abuuray, hadday dabeecada ay tahay, hadday siirada iyo dhaqanka iyo baltaa ay tahay, iyo dee nasab iyo xasabba, si kastaba isagaa dadka ugu fiican jaanibka ahaa. Wa ajwad annaasi, dad oo dhanna ka ugu deeq badan buu ahaa, oo dee isagu muu odhan jirinba dee laa iyo maya markaas haddii kale taasoo maa qaala laa qadu ilaa fii tashahudihi, lowla tashahudu lakaanat laauhu nacamuhu, lakaanat laa'ahu nacamu. Laakiin walow dee malaa nin kale lagu ammaanay ahlubeytkiisa la yidhi rasuulka Ilaahi baa taa kuba mudnaa. Iyada arrinkaasoo dad oo dhanna ka ugu deeq badan buu ahaa. Wa ashjaca annaasi, waa halkan maxalu shaahidku, sabaadkii xagga dagaal markay noqoto dad oo dhanna ka ugu geesisan buu ahaayo. Dee waa tan aynu soo marrayba geesinimadiisii xadiidyadii baabku inoogu bilaabmay oo maanta kani ka mid yahay kuwii, oo dee waa duruqdii xadiidkaas iyo xadiidkan imika Bara ibnu Caazib iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo waa taa iyo arrintaan soo naqlin oo ah marka dagaalku adkaado raggi geesiyada ahaa adigu ay isu baxaan, markaa dee inay ninka ugu geesisan uu ahaa ninkaa rasuulka Ilaahay laba simanba haddaanu kaba dambaynbe, waa sida waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi Anas: walaqad fazica, way argagaxeen, cabsi baa timi ahlulmadiinati leylatan, habeen, oo sababtuna waxayd samicuu, dee dagaal baa lagu jiraa, cadow badan baad leeday, samicuu waxay maqleen sawtan, qaylo iyo ayaa la maqlay habeen iyadoo la hurdo, markaasaa loo qaatayba dee cadow yimi. Qaala wuxuu idhi fatalaqaahum, rasuulka Ilaahay baa keligii socday, dadkii muu sugin iyaguna soo baxayey, dadkii iyaguna baxee lahaa bal halkii laga qayliyey taga, waana waqti habeennimo ayuu fatalaqaahum ka hor yimi annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa farasin, faras isagoo korkiisa ku sugan, faras fuushan, liabi Dalxata, oo faraskan soo marray manduub la odhanayay, oo curyin qaawan, macnaa aan ka hore saarnayn, faraskii oo caddaysimo oo aan wax saarani jirin ayuunbuu ku booday rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markiina meeshii buu tegey, walxaal huwa mutaqalidun, uu dee sudhayba, riwaayo Muslim luquntiisabay u sudhayd ama garabkiisabaasan sayfow, seeftiisii oo dee uu soo noqday, seeftii uu qaatay iyo faraskii, keligii weeye, habeen weeye, arrintuu argagaxa iyo cabsidaa dadkii hurdadii kaba kicisay ahayd, waa shajaacadiisii salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Fa qaala wuxuu uhi markii dadkii ka hor imanayey ee iyaguna markaa islahaa bal waxaan soo hubsada ee uu ka hor yimi ayuu yidhi: lam turaacuu, lam turaacuu, macnaha laydinma cabsiin oo laydinma cabsiin oo argagax ma jiro, macnaha laa rawca calaykum wey, wax argagaxoo laga cabsadaa ma jirto. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yihi: wajadtuhu, waan helay faraskan, baxran, isagoo bad ah. Waa intii aan soo sharaxnay, yacni alfarasi. Hada xadiidun saxiix. Bal waxyaalihii lagu dagaalami jiray baa barhkood imika halkan qayba inooguba imanayaane, kol haddaan jihaad ku jirne, baabu maa jaa fi suyuufi wa xilyatiha, wixii ku yimi seefaha iyo wixii lagu qurxinayay. Maqsuudka weyne waa xilyada, macnaha seeftani dee xadiid bay kaba samaysnayd laga tumi jiray, laakiin intan la qabtoo kale ee maqbidka ay odhanayeen ama qabiicada ay odhanayeen taasoo kale ayay kolkol dee xardhi jireenoo yar qurqurxin jireenoo ama waxabay kuba qurxin jireen Fido lacag oo lagu sameeyo oo kale dee dahab ma bannaanayne, bal taas baa waxa weeye wixii kuba yimuu baabkiisii yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Sidrana Abu Jacfarin albasriyu qaala xadaثna Daalib bnu Xujayrin can Huud bni Cabdillaahi bni Sacdin can jaddihi Masiidata qaala anahu qaal. Ragaynaan hore usoo marin baa imaka sanadka inoogu sugan. Mid waa ninkaas Moxamed ibnu Sudraan oo awowgii baa loo tiriyey, Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Sudraan baa laydhaa. Asulamiyu baa aniga xagga sharaxa ii taala, dee reer Basro muadin u ahaa, laakiin Xaafid ibnu Xajar kitaabka taqriibkiisa Asaliimiyu ayaa taalla weeye, Asaliimiyu ayaa kuba sugan taas oo bal waxa weeye Asaliimiyu, bal markaa waa arrin waan yar calaamadsanaynaa. Siduu xaafid yidhaahana waa nin sidiisa awowgiiba halkan loo nisbeeye saduuq ah ama runbadana ah, yaanu hiqa la odhaninba ama dabdi badan yaanu lahaaninbo, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaa ah. Ama ninka ka dambeeya Daalib ibnu Xujayr, isagu waxa weeye isna waa reer Basra, waa dadkii reer Cabdiqays weeye, waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Xaafidkaasna saduuq buu kaba cabiraa, qolooyin tawhiiqiyeyna ninka hore way jiraanba. Waxa weeyaan taas. Ninka dambe Huud ibnu Cabdillaahi ibni Sacadin caawa inoogu wada horeysa, waa taabici isagu, taabiciintii yaryarayda dabaqadii Qataade iyo taasba weeye. Xaafid maqbuul buu ka cabiray, laakiin Ibnulqadaan iyo Dahabi iyo bal iyagu jahaalay u nisbeeyaan, jahaalay uba nisbeeyaan. Marka qolooyinkan imika saddexdoodaba ah, horta Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa ninka hore wax kaba wariya. Ninka labaad ee imaka aan hayno oo waxa weeyaan dee Daalib ibnu Xujayra, Bukhaari fi ladab iyo Tirmidi baan haynaa. Ninka saddexaad ee Huudba Bukhaari fi ladab almufrad iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja, saddexdooduba xadiidkan bay ku leeyihiin kitaabka, saddexdooduba xadiidkan ayay kitaab ku le. Hore umaynaan soo marin, dee haddaanu xadiidkan soo celin markaa riwaayo kalena ma laha, bal taasba weeye. Xadiidkana isagaa xukumi doona imaamku. Can jaddihi Masiidata, awowgii waa saxaabi isna axaadiidiisu ay aada u yar tahay, reer Cabdiqaysa. Alcasariyuda idiinta allana saadku uu fadxisan yahay iyo ra'duba alcasariyu baa la aqriyaya. Ayaa muxuu idhi dakhala wuu galay oo Rasuulullaahi sala allahu calay wasalam yowma alfatxi, maalintii Maka uu Ilaahay u furay, fatxu Maka maalinteedii Ramadaan bay ahayd sanadii sideedaad ee hijrada. Walxaal calaa sayfihi, seeftiisa korkeeda uu ku suganyay dahabun wa fidatun, dahab iyo fida ayaa kuba sugnaa. Fidada waan ognahay axaadiis bay nooguba timeen, laakiin wax dahaba oo kuba sugnaa halkaa iyada taasoo axaadiid kale inoogu timi ma jirto. Xadiidkana dee kolley bal waa taa aan ragga inoo warinaya aan wax ka yar sheegay. Qaala Daalibun, Daalib ibnu Xujayr baa yidhi, fasa'altuhu waan weydiiyey. Cidduu weydiinayaa waa Hudi ibnu Cabdilaahi buu weydiinayaa. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi can ilfidati, fidadan kuba sugnayd seefta halkay kaga sugnayd? Ina intan xadiidkeed wax lagu dhufanaye intaasi waa xadiidkii oo la afeeyey weeye, halkay fidadan iyo lacagtani kaga taalay dee wixii lagu dagaalamayeen waan. Fa qaala wuxuu yihi kaanat qabiicatu sayfi fidatan, seefta dabadeedan weeye gacanta lagu qabto, intaas weeye laguna qabto gacantii, intaas baa fido ahayd. Dee kolle xadiid baa yidhi fida ayaa dee lagu sameeyeyoo lagu xardhoo lagu yar qurxiyey, intaa seefta halkan maqbidkeeda ah la qabto ayaa fido ahayd, taas buu yidhi. Bal intaasuu yidhi. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Anasin, bal axaadiida kale aan eegi doonaa. Wa hada xadiidun xasanun gariib, xadiidkani waa xadiid xasana oo gariiba. Dee aimada qaarkoodna xadiidkan Tirmidi saa haba yidhaaho way markaa way daciifiyaan, sababtuna jahaalada ragga qaarkood kuba sugan weeye. Qolooyinkiina sharaxaysta, aniga sharaxa hada xadiidun gariib keliya ii dhacday, laakiin xasannimadu kolley way jirtaayo matigay iguba sugan tahay. Turubushti buu ka soo noqonayaa inaanu xadiidkani isnaadkiisa dee isnaad la ictimaadsada ahayn. Hadal baa yar taala aniga sixid u yar baahan, bal waa eegan doontaan. Markuu Dahabi miisaankiisa ka soo naqliyey fii tarjamati Daalib bni Xujayr, Daalib bni Xujayr baa kitaabka ducafada uu ku ururiye uu geeyey Tirmidi. Hadalkan Tirmidina xasanu gariib uu soo naqliyey ayaa waxay taalla waqaala alxaafidu nuqdataan baa ii taalla Abulxasan Alqidaar, kolley labada nuqda ma jirto.
Wa qaala alxaafidu Abulxasan Ibnulqadaanna weeye oo ibnidii baa dhacday, ninkani agtaya daciif buu ku yahay ama xadiidkaa Xasan ma aha. Tirmidina taasuu xoogaynayaa, bal uu xoogaynayaa. Arrinta kalea jirta waxa weeyaan xadiid Bukhaari kuba sugan oo saxaabi Abu Umaama ayaa wuxuu yidhiba waxaa futuuxaadkii dhulkii qabtay ama Ciraaq iyo wixii ka shaysay ha noqoto Shaam oo dhan haba noqotiyo taa asxaabtii rasuulka Ilaahay buu kaba hadlaya. Dad seefahooda aan dahabna ku sugnayn, lacagna aanay kuba sugnayn, waxaa lagu qurxiya ama halkaasoo kale ay ahaydun ama xadiid iyo rasaasoo kale, dee waa macdan nooca kaba mida iyo barhkood seedaha geel oo kale iyo halkaa ay maqbid ugaba dhigteen. Dadka caynkaasaa dhulkan furtee, waxaan kale waa wax kaba dambeeyey. Bal dahaba kolley markaa ma jirayaan leenahay, fidada un mooye. Xadaثna Moxamed ibn Bashaarin qaala xadaثna Wahb bnu Jariirin qaala xadaثna abi abihi Jariir ibnu Xaazim can Qataadata can Anasin qaala kaanat waxay ahayd qabiicatu sayfi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay seeftiisa intaa dabadeedee gacanta lagu dhiga ama la qabtaa, min fidatin, lacag bay ahayd oo fiday kaba samaysan, wixii kale xadiid baabuu ahaa. Hada xadiidun xasanun gariib, barhkoodna way saxiix yeelaan. Wahaakada ruwiya can Hamaamin can Qataadata can Anasin. Xadiidka san imaka aan hayno oo ah imaka Jariir Ibnu Xaasim inuu Qataade ka wariyey, Qataadana Anas ka warinayo, ayaa maxaa laba wariyey? Hamaam oo Qataade ka warinaya, Hamaam ibnu Yaxya oo isna Anas, waa isla dariiq. Waqad ruwiya bacduhum ama waqad rawaa bacduhum, barhkood way wariyeen, can Qataadata can Saciid ibni Abilxasani qaala kaanat qabiicatu sayfi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam min fida. Balqoley baa lafdigan dambe xoog yeela oo ay bal markaas ka dambe xoog yeela, walow Ibnulqayim iyo ka horeba uu leeyahay waa dee waxa weeyaan imika waa xoog buu leeyahay. Macnaa xadiidkan imika aan hayno duruqdii lagu wariyey Jariir Ibnu Xaazim can Qataadata can Anasin waa dariiq. Dariiq kalena uu sheegay oo ah in Jariir cid ku waafaqday dariiqa ay jirto, Hamaam can Qataadata can Anas. Laakiin dariiq saddexaad buu soo naqliyo ah Qataade sheekhiisu inuu yahay Saciid ibnu Abilxasan, Xasan Albasri walaalkii weeye, waa nin taabici oo hiqa ah. Marka xadiidkiina uu irsaaliyo isagii kol hadduu leeyayo saxaabiba maahay, waa taabici, rasuulka Ilaahay muu arag, waa noocii mursalka laba odhanayay. Marka barhkood baa kaa xoogeeya oo waxay u xoogeeyaan ciddan bacdigan uu sheegaya waa Hishaamu Dastawaayi. Hishaamu Dastawaayina marka labadan hore loo eego, Hamaam iyo Jariir Ibnu Xaazim loo eego, mid ahaan isagaa xaggii xifdiga kaga horreeya, xifdiga kagaba horreeya. Laakiin dee labadooda hadday isu tagaan, sida Ibnulqayim idhaaho, Jariir iyo Ibnu Xaazim iyo Hamaam way isxoogeynayaanoo markaa riwaayadii Hishaam kama hooseynayaan. Marka asxaabta xerta Qataado la eego ayuu Hishaam muqadam iyo raggan kale kaba horreeya, xadiidkiisa ugaba aqoon badan yahy, ugana xifdi badan yahy. Markaa barhkood saasay raajax yeeleen, laakiin Ibnulqayim oo kale iyo laba iyadoo iyaguna ay yihiin hiqaadii ruwaadda ka midoo meeshii isuguba tegay, wuxuu leeyahy dee kama hooseeyaan Hishaam, kama hooseeyaanoo iyaduna waa dariiq inoo sugan unbuu noqon. Baabu maa jaa fi dirci, wixii kuba yimi taasi seeftii bay ahayd. Waxyaalihii dagaalka loo qaadan jiray oo kale waxaa ka mid ahaa xadiid intan laabta iyo inaha lagu gashan jiray, intaa loo gashan jiray oo xadiid buu kaba samaysnaa, waaba Nebi Daa-uud iyo dee tii uu samayn jirayba isaguba. Markaa xadiidkaas ruuxu waa xidhanayey, waxa lagu soo ganayo ama warmi iyo leebabkiiyo waxaasi xadiidkani waa ka celin jiray, derci baa la odhanayay. Haddaba bal wixii halkaa kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Waa intaba xadiid baa laga samaysanayay duruucdaasi, dee jidhka oo dhanna ma waxwada qarinaya, waa intaa laabtaya, intaa ilaa caloosha iyo inahaasaa lagu xidhan jiray. Xadaثna Abu Saciidin Ilashaju qaala xadaثna Yunus bnu Bukayrin can Moxamed bni Isxaaqa can Yaxya bni Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr can abihi, aabihii oo Cabaad ibni Cabdillaahi bni Zubayr ah, taas oo dee aabihiina adigu dee nin hiqaana uu ahaayo, qaadina waqtigii aabihii ahaa markuu xajayana uu kagaba tegi jiray isaga intii khilaafadiisii. Can jaddihi Cabdillaahi bni Zubayr can Zubayr bni Cawaam. Macnaa dhowr isdhalay baa ku jiro. Yaxya bnu Cabaad oo aabihii Cabaad kaba wariyey, Cabaadna aabihii Cabdillahi bni Zubayr buu ka wariyey, Cabaad Cabdillahi bni Zubayrna aabihii Zubayr, waa afarta waa isdhaleen. Can Zubayr bni Cawaam, Zubayrna dee waa axad alcashara. Qaala wuxuu yidhi: kaana waxaa ah cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay korkiisa, dircaani, laba diric baa ahaa uu iska dulgashanay yowma Uxudin, maalintii Uxud.
Macnaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh waxa weeyaan isagoo sayid almutawakiliin ah, dadkii Ilaahay tala saaranayay taa, laakiin tawakulku ma keenayo inaan asbaabtii lalaba iman. Wixii asbaaba waa lala imanayaa iyadoo aan sababkan la ictimaadsanayn oon laysku halaynayno, Ilaahay laysku halaynayo, lagu kalsoonaanayo. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii dagaalkii Uxud uu soo baxay, laba diricoo kuwa birta ee dagaalka loo qaadanayay ayuu iska dul xidhay. Oo macnuhuna waa maxay? Isagoo dadkii tusaya asbaabtii in lalaba yimaado, iyadoo asbaabtoo lala yimaadaa ruuxu wixii sabab ahaa ula yimaadaana tawakulkii kama hor imanayso, iyo dee waxa weeyaan qadarkii la aqoonsanaa kama hor imanayso. Bal rasuulka Ilaahay taasuu iska dul xidhay laba diric. Fa nahada ila sakhrati falam yastadic. Dagaalkii waa dhacay intii horena dee waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii nasrigii uu tusayba ee iyaga ilaa mucasirkii gaalada la gaadhay la waayey in calankoodiiba qaada. Markii dambe oo iyaga barhkood ay khaniimo u jeesteen, kuwa rasuulka Ilaahay ay caasiyeen oo halkii uu dhigay ay ka dhaqaaqeen, ayaa arrintuba ay isbedesho oo lagu soo rogaal celiyey. Markii lagu soo rogaal celiyena dee dhib badan baa dhacday, dad badan baa la laayey, dhaawac badan baa dhaco, xataa rasuulka Ilaahay baa dhaawac baa soo gaadhay. Markii la kala joogsaday ayaa rasuulka Ilaahay xaggii buurtii Uxud buu u kacay, isagoo doonaya markaa meel dhagaxoo sare inuu fuulo. Markaasaa rasuulka Ilaahay fanahada, isagaba waa dhiig baxay oo dhiig dee dhaawac baa ku yaalaye, saxaabadana waa ku wada yaaleen. Fanahada ilaa sakhrati, wuxuu u kacay xaggaa sakhrada dee buurta halkaa hoosteeda kuba sugnayd dhagaxa weyn inuu u baxuu doonayay. Falam yastadic, muu karin oo inuu dusha ugaba baxo. Fa aqcada, wuxuu fadhiisiiyey Dalxata, saxaabigaa jaliilkoo dadkii Uxud aada u dagaalamaya, bal saxaabada qaarkood ay odhan jireen maalintaasi Dalxun baaba lahaa, jiraaxaad aada u badan baa dhacay, gacantiisii uu rasuulka Ilaahay uga dhigay waxa lagu soo ganayaana markii dambe way engegtayba. Haddaba Dalxuu fadhiisiiyey taxta hoostiisa, oo macnaa Dalxa intuu u tu'saday ayuu rasuulka Ilaahay ku joogsaday. Fasacida nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay oo koray weeye oo fuulay, xataa stawaa, ilaa uu ku sugnaaday cala sakhrati, dhagaxa korkiisii uu kuba sugnaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Zubayr ibn Alcawaam: samictu, waxaan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: awjaba, waa waajibsaday, janno ayuu galabsaduu waajibsaday Dalxatu, waa Dalxa ibnu Cubaydillaah, oo wuxuu maalintaa sameeyey iyo waxa weeya naftiisii u horay bal rasuulka Ilaahay difaaciisii maanu ka ag dhaqaaqinba taas. Ilaahay xataa awqaadda qaarkeed gaadhay intay rasuulka Ilaahay sagaal keliya meel lagu go'doomiyey xagga buurta markay halkan kuba sii socdeen, in kolba nin si ugu hadhaya dadkii soo socdee weerarka ahaa, ninkii ay u dilayeen toddoba ay dhinteen oo rasuulka Ilaahay iyo laba keliya halkii kuba hadheenba. Waa tii maalintaa dhacday. Haddaba in wuxuu yihi Dalxa wuxuu waajibsaday janno ayuu waajibsaday, jiraaxaad badanna way gaadheenba wey. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Safwaan bni Umayata wasaib bni Yaziid. Macnaha axaadiida Safwaan bni Umaya kolley maalintii Xunayn bay ahayd, dagaal hub buu haystay, markaa warmo iyo seefo iyo duruuc iyo wax buu haystay badan. Rasuulka Ilaahay baa markaasna muu islaamin weliya, caari ahaan uga qaatay ee uu sheegay markaa duruuciyo waxa inuu kaba qaato, dadkiibaa loo qaadayey. Saib ibnu Yasiidna rasuulka Ilaahay inuu laba diric iska dulgashaday, waa sida xadiidkan aan haynaa xadiidkiisu ahaa. Wa hada xadiidun xasanun gariib laa nacrifu ila min xadiidi Moxamed ibni Isxaaqe. Dee waxaan leenahay un asbaabtoo lala yimaadaa tawakulka kama hor imanayso. Baabu maa jaa fi lmiqfari, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi lmiqfari, waa koofiyadii birta ahayd ee madaxa la gashanayay, waqtigaasna way jirtay uun. Miqfarku waa alkhawda ama albayda ee madaxa laba gashanayay, iyadna xadiid bay ahayd. Dee waxaan seeftan iyo ruuxa madaxiisa lagala eeganayo wixii baabay ka daafacaysay. Haddaba bil wixii taasa ku yimi waqtigii rasuulka Ilaahi waa la isticmaalayay, rasuulka Ilaahina waa isticmaalaybe. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Malik bnu Anasi can ibni Shihaabi can Anas bni Maliki qaala anahu qaal: dakhala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay caamalfatx, sanadii Maka Ilaahay uu furee la furtay. Walxaal calaa ra'si, waana maalintii dee nafteedii weeye, markii dambe galabtii uu iska dhigay. Wa calaa ra'si, walxaal calaa ra'si, madaxiisa almiqfaru, koofiyada birtii ay madaxiisa ku jirto. Macnaa rasuulka Ilaahay makuu soo galay, Muxrim ma ahayn, sidan xalayba soo maray, dagaal buu u diyaar ahaa, haddii lagala hor yimaado isagu beledka inuu ku dagaalamo ma doonayn. Dee waxa weeye markaa wuxuu hubkiisii waa u dhammaa, ay kaba mid ahayd inuu miqfarkaas madaxiisa uu kuba jiray oo uu xidhnaa. Faqiila lahu, markii uu soo gaadhay Kacbada agteedii, welina miqfarkii uu gashan yahay, ayaa faqiila lahu lagu yidhi: Ibnu Khadalin, ninkii ina Khadal, mutacalliqun, wuxuu haystaa si ugu badbaado, biastaari Kacbati, Kacbada daahyadeeda ayuu haystaa, ayaa rasuulka Ilaahi lagu yidhi Ibnu Khadal. Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: iqtuluuhu, dila. Waa Kacbadiibuu daaheedii haystaa, aad ku badbaadid buu leeyahay, dila buu yidhi. Halkiibaa laba saxaabiinta ay u kala dheereeyeen ayaa lagu dilay. Maxalu shaahidku waa rasuulka Ilaahay inuu koofiyaddaa gashanaa, dee waana asbaabihii lalaba imanaya dagaalka loo qaadanayay, taasba weeye ayay tahay. Ama Ibnu Khadal magaciisa Cabdullaahi waa lasoo naqliyey, Cabdulcuzana waaba suurtagal markii hore magaciisa Cabdulcuza inuu ahayn, Alcuza waa saname. Markuu islaamay Cabdullaahi loo bixiyey, wuu yimi, waa islaamay, Madiine ayuu yimi. Rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagiyo nin kaloo ansaara iyo mawle uu lahaa isna muslim ahaa buu u diray si ay sekada loo soo guro. Ninkii mawle ahaayoo malaa uu yidhi neef inoo qalo oo dee cunto inoo samee, intuu seexdunbuu soo toosay isagoon waxba samayno, ninkiibuu dilay. Intuu dilay buu gaaloobay, haddana waa ridoobay, Maka ayuu yimi. Intaasun kumuu joogine, wuxuu lahaa laba gabdhood oo kuwa addooma ahaa heesi jiray, oo waxay ku soo heesi jireenba dee gabayadaa loo dhiibi jiray rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh caydiisa. Markii rasuulka Ilaahay Maka soo gelayey wuxuu bixiyey amar: ninka aqalkiisa albaabkiisa xidho waa aamin, ninka masjidka tagaa waa Kacbada hareeraheedii waa aamin, aqalka Abu Sufyaan ninka tagaa waa aamin. Marka dadka u aaminaya, laakiin dad baa lasoo uu rasuulka Ilaahay ka soo reebay dhib badnaa oo ninkani kaba mid ahaa, waa ninkaa soo ridoobay. Ninka loo Muqiis ibnu Subaabo la odhanayo, isaguna intuu islaamay walaalkii oo khada lagu dilayna uu magtiisii soo qaatay, markii dambena soo gaaloobay oo soo noqday, halkaa ka soo gabiyayo uu lahaaba dee magtiina waan soo qaatay, wa kuntu ila alawthaani awala raajicin iyo taa lahaabaa jirtay. Dumar iyaguna ayba way jira kuwo kaba mid ahaa, rag adigu waxoogaa ayaa jirtay. Cabdullaahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarxi baa ka mid ahaa. Adigu waxa weeye dad baa laga yaabaa dadkii rasuulka Ilaahay kuwaa wuxuu yihi ammaan may haysan, meeshii lagu arkaba waa la dilay. Ninkana saasuu ahaa, islaamkiisii ridanimo iyo ruux muslimuu dilay iyo isagoo tan kala waday, markaasaa dee halkiibaa lagu dilo, waayo ruuxaasi badbaado intaasi may haysan, walow raggii markii dambe barhkood ammaan inta loo qaaday la keenay wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, laa nacrifu kabiira axadin rawaahu hayru Malikin can Anas Zuhri. Intaa aadaanka dabadeed baan ka yar hadli doona. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Intaasi way noo dhanta, waa xadiidkaa saxiixa. Wuxuu yihi markaa Tirmidi baa hadal leh: laa nacrifu, ma garanayno, kabiira axadin, macnaa ma aha cidna maba garanayno cidaadka xadiidkan Maalik la wadaagsatay, laakiin wax weyn oo barhkoodna kathiira axadin baa halkan Xaafid Ibnu Xajar cibaarada Tirmidi usoo naqliyay. Ujeeddadu dad badan ama waxaan ku tirino wax roonroon inay yihiin ama wax dee leeyi way badan yihiinoo rawaahu xadiidkan wariyo hayru Maalikin, ma garano hayru Maalikin, Maalika aan ahayn ama Maalikun mooye cid aan Maalik ahayn oo xadiidkan wariso saasa oo la sheego ma garanaynuu Tirmidi leeyahay. Bal kolley in yar baan ku yar joogsanaya, waxaan ugu joogsanayaa akhdaa waxoogaaya ayaa kuba sugan, nuskhooyinkana way ku wada sugantahay san filayo, waan sixi doonaana haddii aan la idhaahe. Macnuhu waxa weeyaan in imaka xadiidkan yaa wariyey? Malik ibnu Anas, waa imaamu daari lhijra, can Ibni Shihaab can Anas ibni Malikin. Culimadna markay dee riwaayaadkii iyo kutubtii tatabuceen, dad Maalik mooyaane Ibnu Shihaab cid kaloo ka warisay adigu wax way jiraane, laakiin raggii hiqaada ahaa ee iyaguna rufacada ahaa ee sarreeye sidiisoo kale ahaa oo Ibnu Shihaab ka wariya, Ibnu Shihaabna oo dadkii asxaabtiisu ay badnayd, xertiisu ay badnaayeen, oo culimmadu ay isku taageen baan jirinoo. Saa daraaddeed Ibnu Salaax oo kale kitaabkiisan mustalaxee muqadimada wuxuu xadiidkan ku soo arooriyey halka shaadka. Shaadkana laba siyood bay dee laba tacriif buu leeyo. Midi waa kan Shaaficiya ay ku tacriifiyeenoo waa nin lagu kalsoonyaho xadiidkii isagu ku khilaafay dad kaloo ka mudan ama ka sii heer sarreeya ama ka tiro badan, Ayaa siduu ku warinayay iyo siday dadka kale ku warinayaan baa kala duwan, isma qabanayaan, markaasna oo kuma jamcin karno. Xadiidkiisa shaad baa la odhanaya oo qaybihii daciifku ku biiraya. Taas bay shaadka qayb kale way jirtaayo, haddii ninku nin heer saraba ah hiqaadaasi uu keligii xadiidka warinayo, cid kaloo la warinaysa aanay jirin, kaasna shaad waa lagu magacaaba. Markaa waa shaadku waa qaybtaa labaadee. Ibnu Salaax oo kale waxay leeyihiin Maalik can Zuhri keligii isagaa jira, asxaabtii Zuhri wax kaloo sheegaya ma jiraan, saa daraaddeed buu shaad xadiidkani yahay. Waa intan hadalkan, laakiin Tirmidi cibaaradiisu taasma xambaarsanaa. Dad way jiraane, laakiin waxa aan ku tiraahno kabiira axadi weeye ama kathiira, wax saasoo badan oo aan nidhaahno sheeg sheegno oo Imaam Maalik xadiidkan maanta la wadaagsaday ma jirto, ayaa hadalkiisa ictiraad ma laha. Haddaba hadalka Xaafid Ciraaq mee Ibnu Salaax uu yidhi a'immadu way ictiraad bay ka keeneenoo dad dee tobaneeye ah ama dhowr iyo tobanoon Imaam Maalik ahaynoo xadiidka wariyey way jiraan, walow cid la simani isaga aanay jirin, taasi aanay jirin. Shaarixuna waxoogaa buu idiin soo noqonayaa Xaafid Ibnu Xajar hadalkiisii, dee Xaafid Alciraaqina meesha waa jiraya, Ibnu Salaax iyo ayuu soo noqonayaa. Qiso yar ishaarayo imaka aynaan taabanahayn oo dee imaamkii Ibnulcarabi ku dhacday, reer Andalus baa dhulkan Sbain, magaaladii Ishbiiliya halkaasay ahayd. Markaasuu yihi xadiidkan Imaam Maalik isaguna waa imaam Maalikiyadii kaba mida. Markaasuu yihi dad aan Imaam Maalik hayn oo wariyaa jirto, iyaguna waxay u haysteen Imaam Maalik mooye cid kale inaanay warin. Malaa markii la yidhi sheegna muu sheeginoo ay noqotay xataa shucaradii inay uguma gebiyeen oo ay leeyihiinba khuduu can ilcarabiya asmaara duja, macnaha waxaan jirin buu iska samaysane, ninkaa waxba ha weydiina. Calaa kulli xaal waa qiso ee bal intan buu tilmaamayaa, laakiin halkan leeyahay dhammaantiinba waa wada eeganaysaan, waayo waxaan arkay dabcadii ugu fiicnaydna walow haamishka ay ugu saxan tahay ay qabqabanayaan, iyadna waa sidii nuskhooyinka kuba sugnayd. Qisadaas aan soo naqlinayay iyo taas buu waday. Marka horta wado in riwaayaadka halka watacaqabahu sheikhuna alxaafid Abulfadl Ciraaqi uu yidhi in yar laba socdo oo dadkii kale ee ah aan Imaam Maalik hayna xadiidka Zuhri ka wariyey ayaa wuxuu sheegay, qolooyin buu sheegay riwaayadoodii. Halkan anigu meeshan doonayo maan ka sheegaya ina riwaayata ibni akhi Zuhriya cinda Albazaar wa riwaayata Abi Uwaysin waxay taalla Cabdi bnu Sacad. Ya sax weeye hadday saxanta halkaasi, markaa waa cinda ee cidda Cabdi u taallaa, horta waa sax, cinda way ay taalla. Arrin kalea sidee markaan sii soconno waxoogaa soconno, wa ana riwaayata Alawsaaciyi dakaraha Almusaniyu. Maxaa taalla? Musani, sawaabku Mizi weeye, Musani halkan shaqo kuma laha. Marka halkaasna iyadna waa calaamada Mizi weeye, waana sida dee bal waxa weeye Fatxulbaari uu hadalka ka soo noqonayay saasi ku sugantahay, waa nuskhaday dhacday. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nukat wuu saxan yahay, xataa Fatxulbaari haddaa u laabantaan waxyaalahana dhacay. Markan in yar soconno waa meel saddex goor soo noqonaysa. Wa riwaayat Alawsaaciyi fii fawaa'idi Tamaam, waa hadalkii Xaafid. Uma naqala sheikhuna Ciraaqi buu u jeedaa can Ibni Sudiy. Ibnu Sudi saddex goor bay idiin soo noqonaysaa. Waa nin qisadan sheegaya Ishbeyl iyo kaba dhacday iyo Andalus beri. Ibnu Sudi halkaas laba sadar dabadeedna waa adaala Ibnu Sudi ayaa taala. Sadarka ku xigana maxaa taala? Aniga weliba qalad kale ay jiroon idinka. Uma sharaca Ibnu Sudi, sharaxa haddaba sharaxana sax waa saxanta, waa qalad sharacay noqon. Ee saddexdoodii sharaca weeyaan wuxuu bilaabay u gudagalay weeye Ibnu Sudi isagoo hadalka watee. Halkaa uu Ibnu Sudi yidhi waxa weeyaan Almasdi bay markaa noqon. Almasdi magaciisa waxaa la yidhaha Moxamed Ibnu Yuusuf Ibnu Muusa, oo markaas kitaabna waa leeyahay. Almasdi bay noqon ee Ibnu Sudi inta maaha, Sudi intaas midna maaha. Bal saddexa halkaa sharaxa uu yidhina anigaba sharaxa ay taale waa sharaca oo dee barhkiin malaa uba saxan weeye. Waxyaalahaasna Fatxulbaarina dabcada hore horta waa waxyaalo iyadna jira oo sixid u baahan, laakiin kitaabka Xaafid masaladan waxaa aada u dheereeya Xaafid Alciraaqi nukadkiisa ama Taqyiid Lidaaxa, laakiin waxaa aada u sii dheereeya Xaafid Ibnu Xajar nukadka uu ku leeyahay muqadimada Ibnu Salaaxe Alifsaax la yidhaaho. Safaxaad bay qaadataa umuurahan iyo ka hadalkeediina qisadan. Suyuudi kitaabkan uu Muwada'a kuba sharaxay Tanwiirulxawaalka la yidhaahna qisada Ibnu Carabi iyo taasiya buu soo qaataayoo uu kaba dhiga.
Waxaa cilmigaygii keenay inaan waxyaxa yar uun kaba soo saaro oo arrintaas waa waxaan dee wax jirayba adigu waa hadal buu isna ku leeyahay tanwiirulxawaalik waa umuurahan ku tacalluqsanaya. Bal laabma haddaba uba laab meelahaas. Baabu maa jaa fi fadli lkhayl, fardii baan gudagelaynaa. Dadkii malaa dee baadiye ku dambeeye fardaha yaqaaniye waxyaalahaasaa kaba warrami waxyaalaha midabadan arkayne, bal waa fardihii. Farduhuna waa ta aynu xadiidkan horeynu u soo maray ee laakiin intan yaree tafsiirka ayaa inoo dambeysay, horeynu u soo maray fardaha oo dee waxyaalihii lagu jihaadiyo wixii ugu waaweynaa uguba mudnaa ah aynu soo aragnayna. Marka qaniimada la qaybinayo faraska in laba qori la siin jiray, halka ninka faariskaa qori laba siinayo, ninka lugaynayo qori la siinayo ama sahmi la siinayo, tibaa abwaab isu keen raaci doontaa. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Cabsaru bnu lqaasimi can Xusaynin can Ishacbiyi can Curwata Albaariqiyi, waa saxaabi isaga yar qaban doona, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alkhayru fardaha macquudun waxaa lagu guntay fii nawaasi alkhayli. May alkhayru khayrka baan u jeedaa, fardaha maya, khayrka macquudun wuxuu ku guntan yahay oo uu kuba xidhayo lagu guntay fii nawaasi alkhayli fardaha foodahooda, waa intan foodooda ah, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha iyo dee inta loo baahan yahay in laguba dagaal galo un. Maxaa haddaba khayrkaasi yahay foodooda kuba xidhan ee lagu guntay? Alajru, ruux markuu jihaado niyadiisuna Ilaahay daraaddii ay tahay, dee ajri baa helaya, waa ajrigaas fardahan uu kuba kasbanayo. Iyo walmaqnamu, waa khaniimadii isagoo weliba qeyb siyaadaa dad kale uu ka badsanayey, ninka faariskii uu kaba badsanayey. Taas waa wax socdo, macnaa jihaadkiina waa qaa'im waana jirayaa, maaha waqtigii rasuulka Ilaahay inuu ku joogsaday. Dee intaa iyaga lagu jihaadayana ajrigiina waa jiraa, ajrigii la helayey, khaniimadiina dee waa kaa nasiibkiisi iyo xisadiisii baaba la siinaya. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can ibni Cumar wa Abi Saciidin wa Jariirin wa Abi Hurayrata. Jariirku waa Jariir bnu Cabdilaahi weeye, Jariir bnu Xaasimkii marka dhoweydaan soo haynay maaha, waa saxaabigii. Wa Abi Hurayrata wa Asmaa binti Yaziida walmugiirati bni Shucbata wa Jaabirin. Kole Xaafid bnu Xajarna intan iyo in kaleba markuu jihaad joogo waxa weeyaan waa tiriyaayo dee axaadiida markaa qolooyinkaasi ay warinayeen. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidun xasanu saxiix. Wa Curwatu huwa bnu ljacdi, saasaa i taale dee wa huwa ibnu Abiljacdi in laba yidhaaho, ibnu Abiljacdi la yidhaho, anigay abidu dhacsantay. Albaariqiyu. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahaa Curwatu bnuljacdina waaba la yidhaha, laakiin taasaa badan. Qaala Axmed Ibnu Xanbal: wa fiqhu hada alxadiidi, xadiidkan fiqigiisu, kolley Bukhaarina tarjamo waa u dhigtaye, ana aljihaada jihaadku maca kulli imaamin, imaam kastaba maci waa yahay oo waa lala jihaad gelaya ilaa yowmi alqiyaamati. Macnaa xadiidkan buu fiqigiisa kaba dhigayaa in khayrkan dee layidhi fardaha foodooda ayuu kuba guntayoo baaqi weeye ilaa yowmi alqiyaama, khayrkiina uu yahay jihaadkan laguma jihaadayo. Macnuhuna markaa muxuu noqon? Jihaadkii inuu baaqi yahayoo ciddii kolba jihaadaysa Ilaahay daraaddii u jihaadaysa, ama imaamkaasi nin caadila haba noqdo ama ku aan caadil ahaynba haba noqdee, dee waa lala jihaad gelayaa, taasba weeyaanoo ajrigan la helayaana imaamkii caadilka iyo imaamkii jaa'irka ah labadaba kol haddii dee jihaadkii jidaysan yahay macooda waa la noqonaya, waa lagu helayaa un. Taas baa uu imaka tafsiirkan iyo Bukhaarina waa hadal uu dhigto, dee imaamkan Axmed baa ugaba horeeye. Baabu maa yustaxabu min alkhayl, bal fardaah ciddii dee baadiye ku dambeysay ee ku waaweynaatee farda iyo waxaa taqaanayna iyagaa waxyaalahan bal egeegi doonee. Noocyada waxa weeye farduhu iyagoo arrintaa ay wada leeyihiin, dee haddana marka la eego isku socodna maaha, isku marka la eego waxa ay tarayaanna waa kala badan yahay. Malaha sifaadkan iyo ashkaasha ay leeyihiinna kolkol shayga najaabadiisa iyo fiicnidiisay tilmaantaa, barhkoodna shakligoodan iyo wuxuu tilmaamayaa inaanu noocii fiicnaa aanu ahaynba. Bal marka haddaba noocyada fiican ee mustaxabka min alkhayl, dee maa yukrahuna wuu inoo dambaysaa ayuu baabkiisiiyo. Xadathana Cabdullahi bnu Sabaax Ilhaashimiyu Albasriyu qaala xadathana Yaziid bnu Haaruuna qaala xadathana Shaybaan huwa bnu Cabdiraxmaan qaala xadathana Ciise bnu Caliy bni Cabdillaahi can abiihi. Ciise bnu Cali waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka mida. Aabihina Cali bni Cabdillahi waa Cali bni Cabdillaahi bni Cabaas weeye, bal qoyskan Cabaasiyiintii badankoodu abtirsiinta ninkay kuba gelayeen weeye. Can abiihi isagu laakiin waa Cali Saajid oo nin caabidu ahaa.
Aabihii Cabdullahi bnu markaa wuxuu ka warinayaa Ciisa aabihii Cali bnu Cabdilaahi, Cali bnu Cabdilaahina aabihii Ibnu Cabaas ba weeye. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yumnu lkhayli, fardaha barakadoodu waa noocyadooda fiican, barakadoodu waa fi shuqri, kuwa casaanka ah, midabkoodu casaanka yahay, jamcu ashqar weeyaanoo waa alxumr, kuwaas ayuu ahaaday, ama casaankoodu saafiba yahay. Bal waxay leeyihiin alashqar haddii dadka lagu sifeeyo wuxuu noqdaa ruuxa intuu casaan saafiya leeyahay haddana dee yar malaa caddaanna kuba dhow uba iilanaya, laakiin fardaa waa kaa isagu casaankiisaasi saafi yahay ee xataa ilaa dabadiisa iyo curfigiisan waa shaashkiisan uu cas yahay. Haddii inaha dambe iyo intiisan hore ay madow tahay, isagoo inta kale cas, magac kaluu yeelanbe xagga carabide yumnulkhayl. Markaa noocaasi waa nooc mudan weeyaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan gariib, laa nacrifu ila min hada alwajhi min xadiidi Shaybana. Xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Mubaaraki qaala xadaثna bnu Lahicata can Yaziid bni Abi Xabiibin can Caliy bni Rabaxin. Kolley Caliy bnu markaa Culayi in laba yidhaahna horeynu soo maray, walow diidi jire. Can Abi Qataadata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: khayrulkhayli, waa fardaha kuwa ugu mudani oo iyaguna dee fiican oo marka male la filayo najaabadoodiyo inay kuwo wanaagsan yihiin xagga socod iyo orodba iyo waxba. Aladhamu, ka madow, waa kaa isagu madow ee alaqraxu, aqraxna waa kaa isagu waxa weeye caddaan, adigu wejiga hadduu caddaan saafiyo weyn yahay qura lagaba cabira. Alaqaru alaxjalba guran muxajaliina, waa tan sifaadkii aynu lahayn ee ummadaha kale aynu kagaba socnayn rasuulka ilaahina ummadiisa kaga garanaya dadka intii aan ka weysaysanaynay ay dhalaalayso, taasba ahayd. Laakiin marka aanu heerkaa gaadhsiisnayn, caddaan waxoogaa iyo uun yahay, yasiir yahay, haba yaraadee, ayay magacan ay odhanayeen aladham alaqrax. Taasi waa mid alaqrax. Marka alarthamu waa kaa isaguna faruurtiisa sare ay caddaan leedahay oo faruurtiisaa sare ayaaba cad. Markaa khayrulkhayri aladhamu alaqraxu alarthamu, intaasi way isu kee raacsan tahay. Uma alaqraxu almuxajalu, maxaa isagana soo raacayo nooca sii fiicanba ah, dee ciddii xoolahalaha dhaqanaysin baa kala garan malaasay u kala fiican yihiin. Alaqrax, aqrax waa ti aynu soo maray. Almuxajalu xubnihiisu ay cad yihiin, oo imaka inagaba weysadii oo kale ummaddii inay imanayso quran muxajaliina, iyagoo wejigooduna dhalaalayu nuurayo, xubnahoodiina waa intii aynu weysada gaadhsiin jirnayna ay dhalaalaysaa, ummadda laguma soo saaraya, ummadaha kale aynu kagaba duwannahay. Marka muxajal muxuu noqonayaa? Waa caddaan faraska adimadiisa kuba sugan oo intaa adimadiisa ayaaba cad, isagoo hadda tii kale ama madowgii uu leeyahay ama kaa kalaynu soo marro yahay. Aqraxna waa bayaadkaas wejigeen badnayn in quro xaddeed gaadhsiisnayn. Dalqulyamiini, midigtiisu ay furanto. Ujeeddadu haddii xubnihiisa ama adimadiisa qaar ay caddaankaa leeyihiin, jeenigiisa midig oo kale iyo waanu isagu dee midabkii jidhkiisa kaleu leeyaho, macnaa caddaanka qawaa'imta ama adimadiisu kuma wada dhammo, ma wada cadda. Bal waxa weeye un qawaa'imtii oo mide taxjiilka ha lahaato, caddaanka ha lahaatee, mid ahaan baan caddaankii iyo taxjiilkiiba lahayn, kaasba weye. Fain lam yakun adhama, haddii aanu ahayn farasku kaa midow ee sifadaa leh, fa kumayitun ama kumaytun calaa haadihi, waa kumayt. Kumaytkuna muxuu yahayba? Waa kaa isaga madow, intii kale way cas tahay, dhegihiis iyo curfigiisan iyo wixiibaaba madow, intaas maya, intaasaa madow, kaas bay kumayt yidhahdeen. Oo kii ashqarkaa waxaan idhi waa kaa casaankaa wada cas. Haddii bal matalan isagoo casaankii ah ay curfigiisa iyo dhegihiis iyo inahaasi ama danabkiisii ay madow yihiinna, waa kan kumaydka ama kumayidka ay odhanayeen. Macnaa intaasaa ugu mudan weeye. Kolley dee waa waxa ii qoran uma naqrinayaayo, khibro kalan u leeyahay oon wax ka sheeg sheegaya maa farde. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Wahb bnu Jariirin qaala xadaثna abi. Wahb bnu Jariir horeynuu soo aragnay, Ubayi baa ii dhacday aniga nuskhadayda, Ubayi baa dhacdee. Xadaثna abi can Yaxya bni Ayuba can Yaziid bni Abi Xabiibi naxwahu bimacnaahu. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiثu xasanu gariibu saxiix. Baabu maa yukrahu min alkhayl. Taasi waa bal noocyadii marka la eego Shakli ahaan iyo midab ahaan iyo la filayo inay noocyo fiican ay yihiin oo asiilah. Noocyo kale oo iyagu taa ka duwan baa jirto. Halkii hore tarjamadu ahayd waxaa la sunneeyey ama mustaxabkaa la jecel yahay la dooranaya fardaa, waa noocii la nacayay oo kale min alkhayl, isaguna sifaad ahaan iyo shakli ahaan iyo waxyaala la alhaa malaa waxani isagii wax kale uu xambaarsan yaba ama midabkan ama san uu yaallo ayaa tilmaamaya inaanu najiib ahayn, faras aad u fiican ahayn. Xadaثana Moxamed ibnu Bashaar can Yaxya bni Saciidin qaala xadaثana Sufyaan qaala xadaثana Silm bnu Cabdiraxmaan can Abi Zurcata bni Camr bni Jariirin. Bal Silm bnu Cabdiraxmaan ama waxa weye de waa sida iyo xarakaysan kolley umaan laamin kutubtii taraajimta. Waxaanu leeyahay xadiidkanun buu leeyahay, isagaaba sharaxa inooguma sugan. Xusein ibnu Cabdiraxmaan walaalkii weeye. Ama Abu Zurca waa nin taabiciya, aabihii awowgiina waa saxaabigii jaliilka Jariir ibnu Cabdillaahi. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu kariha, wuxuu karhay ama dee aanu jeclaysan jirin marka la eego xagga midabyadan iyo waxaan ashikaala fi lkhayl. Waxa weeye taxjiil baynu soo maray, taxjiil baynu soo maray. In shikaalkuna waa kan uu fasirayaao wuxuu leeyahayba waa faraskii oo lugtiisii midig caddaan ku sugan yahay, jeenigiisii bidixna ama dee waa lugihiisii oo isdhaafa, sida markan ama loo xidhayo xadhigga la shakaalayo oo kale, saas loogu xidho oo kale. Markaa taas oo kale ayaa ama waxyaala saasba midabkoodna taxjiilkii leeyay, kuwana aanu lahayn. Oo taxjiilkiibaa dee taa aynu kuba soo marnayn. Waa aqwaasha qaarkood. Barhkood baa waxay yidhaahaan waa saddex imika adimo, afartiisan adin kamida ayaa muxajala, midna taxjiilkii male. Muxajalna waa kaa, waa caddaan baan leenahay, bayaad fii qawaa'im alfaras. Bal taas baa le oo wuxuuba shabahaya si wuxuu dabrayo oo kaleo markay lugahan iyo lugahan iyo lugahan isdhaafsan midabka uu leeyahay sida neef intaa la xidhay oo kale ayuu markaa malaa shakligiisii yeelanaya ama san la shakaalay. Taas waa mau jeclaysan jireen nooca caynkaasa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waqad rawaahu Shucbatu can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhathcamiy can Abi Zurcata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam naxwa. Wa Abu Zurcata bnu Camr bni Jariirin ismuhu Harim, magaciisa kunyadiisu waa taas uu ku shuuroobay, magaciisa Harim baa la yidhaah. Xadaanaa Maxamed, tan iyada waa wax Harim ku tacalluqsan Abu Zurca, nintani wax xadiidkii inoogu tacalluqsan maaha, waana hadal maqduucoo taabici ku taagan. Moxamed ibnu Xumaydna xalay baynu soo marray, nin xaafidaynuyo laakiin daciifeen. Xadaanaa Jariiru can Cumaarata bni Lqacqaaci qaala, Cumaarahaasaa yidhi, qaala lii Ibraahimu Nakhaciyu baa igu yidhi: idaa xadaatanii, haddaad cid xadiid iiga soo naqlinayso, faxadithnii, waxaad iiga warantaa ood xadiidkiisa ii soo naqlisaa can Abi Zurcata, Abi Zurca ninkaasoo kale. Xaafid buu ku sheegaya, waa nin itqaan badan oo xifdi badanoo waa muxuu yidhi: fa inahu Abu Zurca xadathanii, wuu ii warramay, maratan beri baa wuxuu iigu warramay bixadiidin xadiid, uma sa'altuhu, waan weydiiyey xadiidkii, bacda dalika bisin, sanada dabadood ayaan xadiidkii weydiiyey, famaa akhrama minhu xarfan, xaraf kamuu dhiman. Si uu berigaa iigu sheegay sanada ka hor ayuunbuu xadiidkii u sheegay. Wuxuu leeyay waa nin xaafida, nin daabita, haddaad cid cilmi iiga sheegayso ama aad wax iiga soo naqlinayso, ninkaasoo kale wax iiga soo naqli. Waa xifdigaa badan iyo itqaanka uu leeyahay. Weli fardihii baan ku jirnay, bal horta intan baabkana wuxuu yihi markaa imaamku: baabu maa jaa fi rihaani wasabaqi. Rihaan waa tartankii la tartansiinayey iyo wixii lagu kala qaadanayay fardaha ayuu baabkiisii yahay. Asabaqna bacda markaan fadxino waa ciwadka, waa waxa la qaadanayo lagu kala qaadanayo haddii tartan meeshii uu jiro. Haddii bacda la reebo masderkii sabaqa ayay noqon oo waa dheerayntii, laakiin tani waa asabaq, waa ciwadkii xadiidka inooguba iman. Xadaثna Moxamed ibn lwasiir alwaasidiyu qaala xadaثna Isxaaq ibn Yuusuf Alazraqu can Sufyaana can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ajraa, macnaa uu isagoo tartansiinaya ayuu eryey oo uu kaxeeyo ama sii daayay almudamara, faraskii la jareeyey ee dee waa faras nooc si gaara ayay u layli jireen oy u dabdi marka la doonayaan faras dheereeye inuu noqdo. Kollay habkay samayn jireen mudamar waxay ahayd faraskiibaa horta calaf badan baa la siinaya, waa naaxaya, marka dambey aqal gelin jireen, waxna way ku dadi jireen, mudday halkaa u dayn jireen, calafkiina way ku yarayn jireen, waa dhidid jiray, hilibkiibaa ka go'ayay, Markaasaa maxaa u hadhaya? Hilib soohan oo adagoo dee markaa uu noqdo fardii kaleba uu kaba dheereeya. Taas baa tadmiir ama idmaarku uu ahaa. Noocii fardaha ee tababarkaas iyo layligaas soo galay, rasuulka Ilaahay markii uu tartansiinayey iyaga wuxuu markaa halkii ka bilaabayeen weeye ijraha oo socodkoodii iyo orodkoodii ay kaba bilaabeen. Min alkhayl min alxafya, waa meel Madiine kuba taalo Xafya la odhanayay, ilaa haniyat alwadaac. Macnaha waa intii dee meel bay kaba bilaabayeen, meel baa lagu joogsanayey, waana fardahaas iyagu dee lasaas aada loo soo layliyey ee loo soo jareeyeyba. Marka Xafya ilaa haniyat alwadaac wa baynahumaa 6 amyaal, wax 10 kilomitr ku dhow ayaa u dhaxeeyey labadaa meelood. Waayo waa fardo iyagu orodkoodii dee iyo waxa weeyaan adekaysigeediiba leh. Wamaa lam yudamar, laakiin fardii caadiga ahaa ee lasoo qabtay uun aan tadmiirkaa soo geline ee min alkhayli fardaa ka mid ahna, markii uu tartansiinaya rasuulkii Ilaahay, dee waa arrin jihaad, jihaad baa loogu tartansiinaya. Waxana ciyaar maaha, waa wax maaha wax dee ciyaaruna maaha oon macno lahayn, waa arrintii jihaadka ee min haniyati alwadaac. Halkaa jiir meesha waa haniyadu waa karinta buurta ka dhex dhacda ama dariiqa dhex mara haniya lagu magacaaba. Marka Madiine laga tegayo, dadka ay si amba baxayaan, dadka sii sagootinaya ee ayaa halkaa la gaari jiro, haniyatulwadaac baa la odhan jiray. Waatan dalaca albadru calayna min haniyati alwadaac, markii rasuulka Ilaahay soo hijrooday, walow haniyat alwadaac dhinaca aanay jirin Madiina, dhinaca Shaam ay jirto. Min haniyati alwadaac halkaa ilaa masjidi Bani Zureeq, waa reer Ansaara Khasraj ahaa, halkii degaankoodu ahaabaa masjid lagu magacaabay Masjid Bani Zureeq. Waqtii rasuulka Ilaahayna sagaal masjid oo yaryar baa jirtay oo inta badan xaafadahay ku dhex taalay. Dadkaasna beerahoodii iyo xaafadahoodu dee jilib jilib baa loo deganaa, reerreer baa loo deganaayo. Masjidu Bani Salima, Masjidu Bani Zureyq, dee waana la odhan karaa kol haddii loo jeedo un tasmiye eh. Ilaa halkaas waa masaafo intii ka yaroo, wa baynahumaa maylun ama miilun, iyada masaafadu way yareedo, waxaan 2 kilomitr gaadhahayn baa iyaga fardaha kale laga dhigay. Kuwan dee iyagu soo galay tadriibka aada u adagna masaafo dheer baa orodkoodu ahaa. Wa kuntu waxaan ahaa fii man ajra Cabdullahi bni Cumar baana dadkii fardaha ku tartamayaan ahaa. Fawahaba bii, markuu soo gaadhay masjidkii reer Bani Zureyq, faraskiisu noocan buu ahaa, masjidkii soo gaadhay, faras xooggalana uu ahaayo, uu ila booday farasii jidaaran, waa jidaarkii masjidkoo gaabnaa ayuu kalaba booday. Waa markuu soo gaadhay isaga halkaas soo gaadho, dadkii soo horreeyeyna ka mid buu ahaa. Marka bal waxa weeyaanuun markay noqoto tadriibkaas musaabaqada waxaa wax taraya ee iyo tartankee wax taraya nafci leh, iyada markaa musaabaqadii iyo tartankii la tartansiiya lahwi uun maaha, wax lagu ciyaarayo un maahe, wax dee mamduuxu noqon. Bal dee waxa weeyaan haddii tan bay noqon, haddii dadkii la baratansiinayo dee iyaduna waxtar un bay leedahay. Waata xadiida uu soo dhiga, xadiid Caaishaan sheegi doona, ay musaabaqa bilaqdaam noqoto, hadday leebabkii iyo ama xabadii la ridayay waxaa lagu ay musaabaqadeed noqoto, waa umuuraha waxtarka leh ee shay jaa-isay noqonaysaa. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Jaabirin wa Anasin wa Caaishata. Xadiidka Caaisha waxay ahayd dee iyadoo dhowr iyo toban jira, hilibba aanay lahayn, rasuulkii Ilaahayna dhowr iyo 50 yahay, ayay dee waqti ayay baratameenoo Caaisha badisay. Mar damboo dee walow aanay dhowr dee 20 gaadhin, laakiin haddana ay hilibaysatay, ayaa haddana ay wada ordeenoo markaasaa rasuulka Ilaahay ka badiyu ku yihi: "Haadihi bitilka", orodka badintaan imika kaa badiyey tii bay tahay oo dee wixii tii baan iska soo badayba. Marka xadiidka Caaisha taasba weeye uu sheegayo, waa musaabaqa bilaqdaam. Wahada xadiidu saxiixu xasanu gariib min xadiidi Thawriyi. Bal xadiidkii inoogu dambeeyey casharka. Xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Wakiicu can ibni Abi Di'bin can Naafic bni Abi Naaficin can Abi Hurayrata. Xagga hoosaa qaladii dhacaa, Naafic ibni Abi Raafic baa qorane, laakiin sida matniga ii saxan. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa sabaqa, ciwad iyo wax lagu kala qaato weeye. Sabaqu waa ciwadkii sidaan markii horeba sheegnay, ma ahani ujeeddadu iyadoo la tartamayo in wax la kala helo oo la kala qaato ama lagu bixiyo waxyaalo, ma ahani oo ma jiro sharcan wax jidaysan ilaa fii nasrin, wixii bir lahaa waa leebabkii iyo warmi iyo waxaa dee taasiyo dee waxaa iyaguba jihaad wax ka tarayay, aw khufin, waa geelii oo kaleo isna dee waxbuu tarayo, waa geelii oo la tartansiinayo oo lagu kala badinayo, ciddii bal ama xukuumadduba ciddii badisay wax la siinayo.
Aw xaafirin, wixii qoob lesa fardihii oo kale. Khufku waa geela baabacadiisaas, xaafirkuna waa qoobkan faraskii oo kale. Marka umuurahaasi waa umuuro waxtar lahaa, jihaad bay wax ku tar ku lahaayeen. Haddii waa taa aynu soo marray rasuulka ilaahayba fardaa inuu tartansiiye, iyadoo la tartansiinayo kii saabiq ahaa wax la siinayo oo ama imaamkii ama xukuumaddii ay siinayso, waa shay bannaan jaa-isa weeye. Laakiin arrintu inaanay qimaar noqon weeyo. Haddii labadan shaksiye labada faras kala wata ama labadan shay kala wata ay iyagu mid kastaaba lacag bixiyo oo kolba kii badiyaa uu qaadanayo, taasi waa xaaraam weeye. Wixii sidaas oo dhan ee ruuxu ama uu khasaarayo ama uu faa'iidayo waa qimaarkii oo xaaraan bay noqon. Laakiin haddii iyagii cid kalaa bixinaysa oo kolba kii helaa la siinaya, taasi waa shay jaa-isa, iyagii ma bixinayaan. Arrin kalena jirto, haddii faras kale soo dhex galo, waa muxallil wax la yidhaah, iyagu labay ahaayeen, ruux kalea la soo geliyey, faraskoodoo kaluu wataa, aamin lagama ah, waana badin karaa, isna waa laga badin karaa, isagu waxma bixinayo, arrintuu u xalaal ugaba dhigaya tartankii. Hadduu isagu dheereeye isagiibaa wada qaadanaya, haddii kalena kolba kii badiyaa qaadanayo, ruuxa muxallilkee waxba bixin baa jirta, aan faraskiisuna dee uu yahay wax kuwooda uba dhigma, bal taasna shay jaa-isay noqon. Laakiin wixii qimaari ma banaana. Arrin baa jirta oon kuma soo khatimaynaa cashirkii, waana nala yar dheeraadaye. Waxaa dhacay qarnigii labaad, ninkii markuu muslimiinta u madaxda ahaa Haaruunurashiid aabihii Mahdi, waxaa iska yar jirtay caado waqtigaa jirta oo waqti horeba bilaabanto oo ah markii dadkii dhaqaalo fiican heleen wax lagu maararoobo, dee imika waxyaalo kaleba wata lagu ciyaaree, xamaamkaoo kaleo la duulduulin jiray oo la egeegi jiray, waxyaalahaasna way jireen. Nin Khiyaatha Nakhaci la odhanayey, Khiyath ibnu Ibraahim, waa nin culimo ana uu ahaa, ayaa boqorkii u soo galay oo waxyaalaha ku ciyaaraya. Markiiba sanad buu kaxeeyey, xadiidkan buu soo qaaday sanad intuu kaxeeyey, laakiin muxuu yidhi? Laa sabaqa ilaa fii nasrin aw khufin aw xaafirin aw janaax inbuu ku daray. Haddaba ninkaa boqorkaa waxbuu kaga doonayaa, waa ugu dhowaanaya. Had iyo goor dee dadka qaar sida kaba dhacda, imanka ruuxii ay wax ka doonayeen kolba wuxuu samaynayo in la yidhaho waaba fiican yaho, waa toosanyaho, ama daliil looguba loogu doondoono. Markaasuu yidhi laa sabaqa ilaa fii nasrin aw khufin aw xaafirin. Xadiidku wuu jiraa, laakiin muxuu ku daray? Aw janaax, waa wixii duulayey. Oo haddii waxa weeyaan waxa la duulayo lagu ciyaarayo wax lagu kala helayo, iyadna waa sax bay noqotay. Waa ninka boqorka uu dareemay, ninkii boqorka ahaa amiir almu'miniin, wuxuu gartay inuu isaga daraaddii waxaan uu sameeyey, wixii buu kaba joogsaday, bal xamaamkii waa la gowracaa la yidhaa. Isagii dee inuu qadiyo ay ahayde xooluu siiyey isagoo iska diray oo yidhina markuu sii jeestay: ashhadu ana qafaaka qafaa kadaabin calaa rasuulilah, nin beenaala inaan taanqiraya maa qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam janax. Isaga daraaddiiba waxaa u sameeyey, rasuulka Ilaahay taamuu odhan, adigu wixiina uu joojay. Bal markaa waxyaalaha dee kolkol ruuxii wax laga doonayey wixiisa loo la yidhaah adunbaa fiican laba yidhaah, waxaaguna way fiican yihiin. Bal taasaa dhacdo qarnigii labaadna wahayd. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan. Dee kolley aymo kala duwanna waabay saxiix yeeleen xadiidka. Allah subxaana wa tacaala acla aclam.